Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalqi sayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Soomaalay, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Marka hore waxaa runtii gadaashayda fadhiya sheekhaygii Shariif Tawiil, oo ahaa runtii sheekhii naxwaha aan ka bartay, sida idinka oo dhan intiina badan aada naxwaha iyo culuumta carabiga aada uga barateen. Marka aad baan runtii u salaamaya. Isagoo meesha taagan inaan hadlaana runtii ardaygiisii baan ahaye. Sheekh, ii cudurdaar. Saan idin sheegay, runtii anigu arday baan ahay. Socodkan yaree aan socsocday iyo waxa aan sheegayana waxaan u sheegayaa waxbaan baranayaa. Maalin walbii meeshaan taga iyo duruusta isoo martaa iyo dhacdooyinka aan la kulmaana darsi bay ii yihiin. Weliba socodkan waxaan ka helaa duruus ka qiimi badan duruusta aan jaamacadda Azhar ka baranayo. Maxaa wacay? Waa qoraal waxa aan jaamacadaha ka akhrisanno, laakiin dhacdooyinkan dadka aynu dhex galayno, la falgelayno, arrimahooda aan xalinayna, la wadaagayna, la sheegaraynayna, waa dhacdooyin dhab ah waaye, waa ardul waaqic wax yaalla. Laakiin buwaagta waxa ku qoran wax waaqica maaha. Runtii waa wax hore u dhacay in la dabaqay u baahan yihiin, laakiin socodka waa dabaqaadii, waa shay practical ah. Marka ii cudurdaara haddii sibqulisaan igu yimaado hadalka, haddii sidii la rabay aanan u dhigin, ii cudurdaara, u cudurdaara walaalkiin, jahliga ugu cudurdaara, ardaynimada ugu cudurdaara. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa in aan sida aan karo aan hadalka u dhigo, sawaabka Ilaahayna ha i waafajiyo. Cafi walaalka. Walaalayaal, barnaamijkan Cafi Walaalka waa barnaamij runtii aan u arkay inuu yahay daawo. Waa barnaamij aan dhadhamiyey mirihiisa. Waa barnaamij runtii Ilaahay uu ku daaweeyey dad fara badan oo la bukay cudurka la yidhaahda kala tagga, cudurka la yidhaahda nacaybka, cudurka la yidhaahda xasadka iyo xumida iyo nacaybka iyo khilka iyo waxyaabaha amraadulquluub. Dad badan oo laabtu bugtay, walaalo badan oo Ibliisku kala geeyey, waa dawo Ilaahay uu ku daweeyey. Waxaana Ilaahay ka baryayaa barnaamijkan in ilaa inta aan ka dhimanayo sidaa uu iiga dhigo mid ummadda ay ku dawowdo. Walaalayaal, barnaamijkan waxaan ugu celcelinayo, waxaan ogahay laba Soomaali ah, maadaama luqadda Soomaaliga aan ku hadlayo, laba Soomaali ah haddii aan la kulmo in midkood uu xanuunsan yahay. Heerka aan taagannahay eega, waa laba Soomaali ah haddii aan la kulmo, ama labadoodaa xanuunsan midkood oo isu xanuunsan, ama midbaa walaalihii kale u xanuunsan, kuwa nool, kuwa dhintay, kuwa dhow, kuwa dheer. Waxaan ku gartay arrinkaa meel walboo aan ka hadlo, barnaamijka aan ka jeediyo, marka aan dhammeeyo dadku intay yimaadaanay waxay leeyihiin: "Sheekh, anaad iga hadlaysay." Waxaan arkay boog jirtaa in ay jirto oo uu daweynayo. Barnaamijkan waxaan ku bilaabay magaalada Kambaala, Masjid Tawxiid, Ilaahay ha barakeeyo masjidkaa. Waxaan ku xijiyey Tanzania. Markii dambe ayaa waxaan gartay, dad badanna ay igala soo hadleen Soomaaliya, in barnaamijka looga baahan yahay dhulkii hooyo. Ilaahay bersamaadkiisii ha soo celiyo, amnigiisiina Ilaahay ha soo celiyo, dadkiisana kuwa wada jira Allaha ka yeelo, kuwa isu cudurdaaro isu tanaasulana Allaha ka yeele. Laakiin su-aasha ii taagan mar walba ayaa waxay tahay, dadku i weydiinayaan: "Sheekh, waa laysdhacay, waa laysdulmay, waa la kala tegey, dad baa la cayriyey, dad baa xoolahoodii la qaatay, beerahoodii la degay, ceelashoodii la dhaansanayaa, adiguna waxaad la timid ha laiscafiyo, soo xoolaheennii dayacmi mayaan?"
Waa sida intiina badan ee halkan fadhida aad ku fikiraysaan, oo waxay u maleeyaan barnaamijkan haddii la iscafiyo in faataxa mar qof walba wixii xaggiisi jiray in loo cafiyo u maleeyaa. Waxay marka igu qaadatay in aan in badan sharxo. Su-aashan Turkiya ayaa laigu weydiiyey, hadda oo aan Canada ka imid ayaa laigu weydiiyey Khaalid ibnu Waliid. Weliba dad dhalinyaraa maahane, odayaal ciroolayaala ayaa i weydiinaya su-aashan: "Sheekh, haddaan cafiyo gabadhaa, wiilkaa haddaan cafiyo, gurigaygiina wuu haystaa, dhulkaygiina wuu haystaa. Wiilkaa gabadhaydiibuu intuu kufsaday ayuu dilay. Had adiguna cafi baa i leedahay, haddaan cafiyo soo wixii habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay noqon mayaan?" Waxaan leeyahay maya, noqon mayaan, waana runtii cagsigeeda weeyaan. Su-aasha labaad ee aan ka jawaabi doonana waxa waaye, labada su-aal bis aan rabaa inaan isdul taago maanta. Su-aasha labaadna waxa waaye, waxay ku leeyihiin: "Sheekh, cafi waa adiga dhahaye, sow ma aha kiina dulmay, daalimka ahaa, inuu noo yimaado oo uuna weydiisto cafi? Soo maaha su-aashiinu sidaa?" Ha, su-aasha hore haddaan u galo, marka hore waxaad ogaataan, walaalayaal, Ilaahay wuxuu daa'iman garabkooda yahay oo uu xoojiyaa dadka madluumiinta ah, sida xabiibkeenu sala Allahu calayhi wasalam daa'iman u garab taagnaa madluumiinta, oo uu u dhahayo weliba isagoo jooga Madiina, haddii guri hadda ka hor reer Maka dadka madluumiinta loogu gargaari jiray, haddii maanta la iigu yeero shir noocaasoo kale ah oo dadka madluumiinta lagu garab istaagayo, waa dadaan xataa diin haysanin, lagu garab istaagayo, waan caawin lahaa, waana tegi lahaa buu leeyahy shirkaa, maadaama nin madluum, nin dhibana ah, maadaama lagu gargaarayo. Walaalayaal, cafiska iyo sabirka Qur'aanka inta badan lagu soo celcelinayo waa awood iyo cizi Ilaahay uu siiyey ninka madluumka ah. Ha u malaynina ninka madluumka ah in uu garab la'aan yahay. Adigu haddaad xoog ku xooggan tahay, qabiil ku xooggan tahay, hub ku xooggan tahay, mansib ku xooggan tahay, business iyo lacag ku xooggan tahay, waxaad ogaataa yaanay ku sirin awooddaada maadiga ah. Waxaad ogaataa ka madluumka ah in Ilaahay ku xoojiyey awood kaa weyn oo la yidhaahda cafis iyo sabir. Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii aad sabirtaan oo dulqaadataan, taasaa dadka sabraya u khayr badan. Marna waa ka uu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Awoodda waa tanaaye eeg: wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Adigu waxaad haysataa qori, waxaad haysataa jago yar, waxaad haysataa business yar, waxaad haysataa garabeeshin yar, waxaad haysataa qabiil yar, ha i xigta yar ayaad haysataa. Laakiin eeg ninkan sabirka iyo cafiga la siiyey. Waxaa la yidhi lama siiyo sabirka ilaa qof Ilaahay uu ku irsaaqay, Ilaahay uu ku xoog yeelay, uu ku xoojiyey sabir, iyo qof Ilaahay nasiib weyn maalinka qiyaamaha halkaa uu u dhigay. Qoryaha waad ka tegaysaa, isaga laakiin sabirku uu la soconayaa, maalinka qiyaamuhu la tegayaa. Walaalayaal, 30 sanaa laisdhacayey, 30 sanaa laisdulmayey. Nin ma jiro maanta halkan fadhiyo oo aanan la dulmin, waa yar yahay. Waxa ugu yar ee laydinku dulmay waa in dhulkiinii hooyo, Ilaahay berisamaadkiisii ha soo celiye, waxa weeyaan in aad ka soo tagteen, in aad maanta halkan dul joogtaan ideelkiin, qaar qaxootiyadii dul fadhiyaan. Waa dulmi waay dhulkaagii hooyo in maaragtay lagaa soo kiciyo, in cabsi ay kugu jirto aadan dhulkaagii hooyo ku laaban karaynin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaad garanaysaan in dhulkii uu ku dhashay 53 sano isagoo jira, 40 sano adduunyadoodu dhisayey, 13 sanona aakhiradoodu dhisayey. Dadkii dad ugu dhowaa, xigtada u ahaa, ayaa 12 ruux oo dhallinyaro ah intay iska soo saareen ay waxay u qorsheeyeen inay habeen 12-kaa hal mar qoorta inay ka gooyaan xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Dulmi intaa la eg, Ilaahay baa idinku dhaariyey, yaa loo geystay oo halka fadhiya caawa maanta? Miyuu jiraa? Waa 12, 53 sano uu waddanka dhisay, 40 sano adduunyadooda, ilaa ay u bixiyeen Muxamed Alamiin Asaadiq, ilaa ay u bixiyeen. Ammaanada ninka carabka ee baxaya ee reer Xijaaz agtiisuu dhigan jiray, aamin buu ahaa. Waa ninka keliya ee la isku raacsan yahay. 10 sanana aakhiradoodu dhisayey, caqiidadoodu dhisayey. 53 sana isagoo ciraystay sala Allahu calayhi wasalam ayaa habeennimo laga cayriyey dhulkiisii. Wuu ooynayey, kama uunan tegin, wuu ooynayey sala Allahu calayhi wasalam. Waa kii Ilaahay ku maaragtay tasliyeeyey in dhulkan loo soo celin doono. Waynu u noqon doonnaa, laakiin waxaan rabnaa in aan ugu noqonno, weliba halkanna ku joogno, meel walbo aynu joogno, siduu xabiibka ugu joogay sala Allahu calayhi wasalam dhulkiisa, siduu ugu joogay Madiina, siduu ugu laabtay Maka dhulkiisii hooyo, inaynu ahaano, maadaama layna leeyahay ku sugasho ayaa idinkugu sugan xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dhibka loo geystay laynooma geysanin innaga, laakiin haddana ku daydaa layna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Kama aanay harin iyagoo intaa dhiba u geystay. Madiine markuu yimid kamaanay harin, way dhibi jireen. Intaasoo duulaan bay ku soo qaadeen, ilaa ay iligii ka jebiyeen, ilaa ay fooshiisii halkaa dhabankaa ay ka jeexeen, ilaa rucbi la geliyey, asxaabtiisii kuugu qaalisanaa ilaa ay dileen. Har iyo habeen waa laga cibaadaysan waayey. Laakiin markuu ciidan urursaday, awood uu helay oo uu aarsan karayo, dhulkiisii soo ceshan karayo, beertiisii, ceelkiisii, xoolihiisii, xaqiisii isagoo soo ceshan karaya, markuu ciidamadii diyaarsaday, maxaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Waa waxa maanta laydin dhahayo idinka. Hadalkan haddii hore isaga loo yidhi, maanta hadalka wuxuu ku socdaa waa idinka Soomaalida dal iyo dibad halkaa iga eegaysa iyo intiina fadhida ayuu hadalka u socdaa. Marnaba qalbigiinnu yaanu gelin Qur'aanka aynu akhrinayna maanta. Abaabakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali ayuu Ilaahay kula hadlayaa. Marnaba qalbigiinna ha gelinina. Maanta Qur'aanka wuxuu la hadlayo Ilaahay iyo rasuulkiisa sal slam wuxuu la hadlayaan waa idinka halkay fadhiyo weeyaan. U garta sidaa, Qur'aanka xaggaa kuma soo degin. Qur'aanku maantuu degayaa, idinkuuna idinku degayaa. Maxaa yeelay Allah dhahaya liyundira man kaana xayan. Qur'aanka daa'iman dawadan Ilaahay ka soo dejiyey toddobada same ka sare, wuxuu Ilaahay daa'iman ku daweeyaa inta nool, kuwa ridwaanullaahi calayhim wuxuu ku daweeyey waagay noolaayeen. Maantana iyagoo caafimaad qaba jannaad sideeday durduuranayaan. Laakiin maanta inagu Qur'aanka ina daweynayaa. Muxuu leeyahay cafiga markuu ka hadlayey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Sidaa loo dhibay ayaa markii uu diyaar garoobay waxaa la yidhi, waxaad u tegi doontaa qoom ku soo dhacay sida adiga lagu dhacay, qoom ku dulmay sida laydiin dulmay, qoom beertaadii iyo ceelkaagii iyo gurigaagii degay oo taabsaday sida xoolihiinnii loo taabsaday, iyo sida maalin walba halkan aad degantihiin aad isugu dhacdaan, isugu carootaan, aad wax isaga qaadataan oo aad ugu dhiban tihiin, sidaa halka laydinkugu dhibayo walaalihiina oo idinkugu dhibayaan. Qoom noocaasaad u tegaysaa baa la yidhi, qoom weliba laayay in badanoo saxaabadaadii ah si silica u laayay. Waxaa la yidhi, seefaha iyo falaarahan yaryare aad wadataan, hubkan aad wadataan, waxba idiin dhicin mayaan. Waxaan idin siiyey waxa la dhahayo waa xabiibkaaga, ku salli xabiibkaaga.
Waxaad wadataan hub aan idinku xoojiyey oo qoryaha iyo fallaaraha iyo seefaha ka awood badan ayaad sidataan oo aan idin siiyey. Waa cafiga weeyaan. Qoomkaa haddaad u tagtid, waxaa la yidhi facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Eeg, waxaa la yidhi cafi baa la yidhi dadkaa, dadkaas ha u qabanin dhibkii ay kuu geysteen, xumidii ay kuu geysteen ha u qabanin. Cafi baa la yidhi, afkaaga ka cafi. Waxaa loogu daray, waxaad arki doontaa Xamza radia allaahu canhu wa ardaah, ninkii dilay. Waxaad arki doontaa gabadhii la soo baxday beerkiisa ee afka gelisay, ruugtay, si sixun bay u dileen. Dadkii jarjaray ayaad arki doontaa. Adigoo cafiyey, uurkaaga waxbaa ka guuxi doona, ma samri doona. Wastakfir lahum. Ilaahay siduu u dawaynaya eega. Waxaan idhaahdaa mar walba Qur'aankeennan, sunnada iyo kitaabka aayaddiisaa ina wada dawayn karaysa idaylkeen, xadiiskiisaa ina dawayn karaya idaylkeen. Waxaa la yidhi afka ka cafi, uurkaaga haddii wax ay ku haraanna wastakfir lahum. Maxaa yeelay waxaa la rabaa markaad cafisid kii ku dhacay, xoolahaagii qaatay, kii gabadhaada xoogay, markaad cafisid in aad ugu dartid weliba, Ilaahow kii gabadhayda xoogay ee haddana dilay ee haddana jarjaray, Ilaahow waan cafiyey, adiguna u dembi dhaaf, inaad dhahdida laga rabaa. Ma lidinka helayaa? Daawadaa waa idinku adag tahay inaad qaadataan, soo maaha? Laakiin waa daawo asal ah. Dadkii hore wax daweeyey waa dawadan, waa dawada ina dhex taale ina dawayn la. Daawadan ina dawayn la ayaa iyaga dawaysay. Say u dawaysay? Waxay u qaateen biyo la yidhaahdo, waxay ku cabbeen samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay Ilaahayo warkaaga, waana ateecnay. Laakiin kuwo kalaa jira inkaarqabayaal ahaa oo la deganaa oo la joogay oo daawadii ay halkaa u mari weyday oo dhahayay samicnaa wa casaynaa. Xaalkeena maxaa sidaa ka yeelay? Ilahay baa ku dhaariyey. War waynu buknaa, gabar walbaa way xanuunsan tahay, wiil walbaa wuu xanuunsan yahay. War dawadan aynu qaadanno, cimrigeennii waa tegey, in badan waynu soo qaadannay, murug iyo welwel iyo ayaan ku soo qaadannay, tiiraanyo iyo xasad, farxad la'aan baanu ku soo qaadannay. Adduunka waa laba beri, si farxad aan ugu noolaanno ayuu dawadan Ilaahay noogu keenay. War aan u noolaano sidii salafkeennu u noolaayeen. Waxaa la yidhi cafi ayaa la yidhi. Markaad adigu cafisid, haddana Ilaahow dembigooda dhaaf. Wallaahi wuu yidhi laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum. Waa ku dhahayo idhabuu fa antum tulaqaa, cafi baad iga tihiin buu yidhi idaylkood. Ma maqasheen Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo aarsaday? Ma maqasheen weligiin? Aarsigu waa cudur kale, waa silsilad soconaysa, cudurka unbay sii kordhinaysaa. Marka maanta aad adigu markaad aad lagu dhaco, lagu dulmo, ood adiguna dulmkii samaysid, Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaad ku kala duwan tihiin? Xataa eeg, Ilaahay wuxuu noo oggolaaday in aan aarsanno, u aarsanno in la eg intii laynoo geystay, soo maaha? Waa in caaqabtum, maxaa la yidhi? Facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Dheg haddii lagaa gooyo, dhegtaasaad goyn kartaa. Midig haddii la gooyo, bidix ma goyn kartid. Far haddii lagaa gooyo, suul ma goyn kartid. Waa lagu oggolaaday, laakiin haddana Ilaahay markaa wuxuu yeelayaa nafsadaada bal inay yaro dheregto, inaad yaro qanacdid, maadaama hawo, adduunyo, Ibliis, balaayo ay inala xiriiraan, soo maa? Laakiin wuxuu noo sheegay aarsiga wax ka fiican. Wuxuu yidhi walain sabartum hee lahuwa khayrun lisaabiriin. Ha in aadan aarsanin oo aad cafisid walaasha kii tii ku dhacday, ku dulumtay, warka beentaa kaa sheegtay, ku ceebaysay, wiilkii xoolahaaga dhacay, ku meersaday, intaad baadiye ka keentay, dukaan u dhiibtay, xoolahaagii afka marsaday.
Yaa ha ka xawaaladda kaa leexsaday, kan ma aragtay aad nolosha kuu diidan, in aad cafisaan ood u sabirtaan ayaa idinkaga khayr badan in aad aarsataan. War soo tabiibka Ilaah, Ilaaha tabiibka warkiisa soo sidaa maaha? Soo isaga garan maayo cudurka waxaa naga daaweynaya? Maxaynu u sabri la'nahay, u dulqaadan la'nahay? Eeg, xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi xoolo badan baa laga dhacay, bal Madiine dhan oo Maka la yidhaahda, magaalo dhan oo Maka la yidhaahdo barakaysan, sharafkeedii Allaha ziyaadiye, ayaa laga afmarsaday oo xataa loo diiday inuu cumraysto. Soo garan maysaan Sulxul Xudaybiya? Waxaa la yidhi xoolihiisii ma dayacmin, bal cafigii wuxuu ku helay ha fallaaraha iyo seefaha uu wato maxay u qaban lahaayeen? Walaal un bay dili lahaayeen, dhiig bay daadin lahaayeen, soo maaha? Laakiin cafigii iyo sabirkii muxuu ku helay? Wuxuu ku helay in uu ummaddii oo dhan qalbigoodii kasbado, dhulkiisii in loo soo celiyo, baqdintii in uu fogeeyo, in jacayl iyo farxad in uu ku camimo uunka oo dhan ilaa qiyaami saaca. War miyaanay ahayn? Soo sidaa maaha? Maxaynu u cafin la'nahay marka Abaabakar? Marka horta intaan Abaabakar u gudbin, waxaa la yidhi markaad cafisid dembi dhaaf u weydii baa la yidhi. Haddana dadkaa waa dawo adag waaye, ha waa dawo aynan inteena badan yeeli karin. Ha maxaa sidaa loo dhahayaa? Kii xoolahaagii oo aad ka aadan u tegi karin, ka ku gadgadoomaya, kan degan, kan ceelkaaga dhaansanaya ee cafi lagu leeyahay, xoolaha in uu aysan kaa dayacmaynin. Maxaa waca? Ilaahay kuma dulmayo. Wuxuu leeyahay addoommadaydiiyo dulmiga waan iska xarimay, dhexdiina xaaraan baa ka yeelay, idinku hays dulmina, anigu idin dulmi maye. See sidee xoolahaaga Ilaahay uu u dulmayaa oo uu ku dhahayaa wax walboo lagaa qaatay faraha ka qaatay? Si uu kuu dhahayaa, si uu kugu qalqaalinaya maya. Ee wuxuu rabaa cafiga iyo sabirka inaad ku heshid xoolahaagii oo buuran oo wanaagsan iyo wax ka badan inaad heshid buu doonayaa Ilaahay subxaanah. Laba qisana waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi markaad cafisid oo uurkana dembi dhaaf Ilaahay intaad u weydiisid, uurkaaga Ilaahay uu xalo oo uu nadiifiyo, maxaa dhacaya? Cafiskii doorkiisii waa maxay? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun hee kaannahu waliyun xamiim. Aaway cadowgii? Aaway? Aaway daalimkii? Aaway kaad ka baqaysay? Aaway? Wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan, sida xabiibka loo dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idfac xumaan haddii lagu geysto adiga ha u geysan, haddii lagu gooyo ha gooynin, haddii lagu caayo ha caayin. Mu'min baa tahay qiimi badan. Waxaa lagaa rabaa waxaa lagu geystay samaan iyo xumaan wax ka wanaagsan, bilatii hiya axsan inaad geysid baa lagaa rabaa. Maxaa dhalanaya? See bilatii hiya axsan loo geynayaa? Waxaa loo geynayaa waa inaad cafisaa, waa inaad u ducaysaa, Ilaahay dembi dhaaf u weydiisaa. Maxaa dhacaya markaa? Dawada say u effect garaynaysaa? Faida aladii, eeg, faida aladii, waida aladii lama dhihin, uma aladii lama dhihin, faida aladii. Altartiib waltacqiib. Faada maxay faa'iidaynaysaa? Haddii afka keliya aadan ka cafinin, afkaaga iyo uurkaaga aad ka cafisid, Ilaahayna habeen saq dhexe intaad soo kacdid, kii ku dulmee ku dhacay aad Ilaahay u baridid oo aad dhahd: "Ilaahow, waan cafiyey, dembigiisa dhaaf," wallaahi inaanay soo daahaynin. Daawaduna way dawaynaysaa, adiga keliya maahee daalimkii walaalka ahaa ee ku dhacay dawaynaysaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, hee kii cadowga ku ahaa ku dhacay, kii uurkaaga xumeeyey, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Waaba gacal sokeeye, saaxiib wanaagsan yaa oo kii adduunka kuugu dhowaa ayuu noqonayaa. Maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay waad garanaysaanoo waa sabirkii iyo cafigii iyo ducadii aad u ducaysay wey. War ha laynaga helo middan hore, wallaahi dawaduna way imanaysaaye. Rasuulku waxaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam, markaad cafisid, dembi dhaaf u weydiisid kadib oo asxaab aad noqotaan, uurkiina uu isu fiyoobaado, maxaa imanaya? Wada hadla, washaawirhum fi lamri. Markaas arrinka kala hadal, maxaan qabanaa?
Ha la fariisto, guddi ha la saaro, sida xoolihii loo kala haystay sidii laisugu celin lahaa, sidii maaragtay gacmuhu isu dhaafi lahaayeen, markaas ha laga shaqeeyo. Goormuu imanayaa wada hadalka? Goormuu imanayaa? Waa marka layscafiyo oo dembi dhaaf laysu weydiiyo, quluubtii Ilaahay uu isu sufeeyo, iyadoo laysu qoslaya ayaa la yidhi ha la wada hadlo. Soo maaha? War nidaamka Ilaahay uuna bari waa kan. Dad isu caraysan, cadow isu ah, shayaadiin ayaa la leeyahay ha heshiiyaan inta laysu keeno. See laisugu heshiinayaa? See loo wada hadlayaa? Ma cadow baad la hadlaysaa? Maxaa la kala gaarayaa? Ii sheega. Waxba lama kala gaarayo. Marka walaalayaal, waxaa la doonayo waxa waaye, marka aad cafisid ee dembi dhaaf aad u weydiisid walaalkaa, walaashaa, kadib ayaa wada hadalku imanayaa, xoolahaagiina markaasay imanayaan. Qiso yar oo Suldaan Buube, qoladan Begediga ay dhahaan, anoo jooga Niagara Falls, Canada, 2 bilood ka hor ayaa sidan anoo u sheekaynaya barnaamijkii dawada ahaa ayaa waxaa odagu wuxuu yidhi, qiso yar baan kuugu darayaa. Waa dal iyo dibad suldaankoodii waay, suldaanka Begediga. Waan laga yaabaa dad uu suldaan u yahay inuu halkaa noo joogo, Allaha noo dhowro. Wuxuu yidhi suldaan xoog leh oo qabiil sare ka dhashay, rag fara badan, halyeeyo ah, geesiyaal ah, ayaa gabadhiisa waxaa guursaday nin kale oo qabiil yar oo dadkiisu yar yihiin ka dhashay ayuu gabadhiisii siiyey. Waxaa la qabaa waa gabadhan ila soco, waxaa la qabaa waa suldaanka xoogga leh, qabiilkan faraha badan, halyeeyadan. Ha gabadhaas ayaa waxaa guursaday ninkaa kale ee iska yar. Shan cunug bay u dhalaysaa. Shantii cunug kadib dee Ibliis waa taqaanaan, ilkaha iyo carabkaa isqooma. Ibliis baa dhex galay, ninkii wuu xanaaqay, mindi intuu qaatay buu gabadhii dooxay. Gabadhii wuu dilay, sida gabadhaada loo dilay, sida wiilkaaga loo dilay, weliba uu u dilay qof aad ka xoog badan tahay adiga. Waa la dooxay. Waagii baa ku baryey, gabadhii waa geeriyootay. See loogu tagaa reerkii? Odaygii waxaa u sawirmay reerkii geesiyaalka ahaa, wiilashii ilkaha cadcaddaa, waranleydii. Yaa u tegi karaaya? See reerkii loogu sheegaa? See loo sabeen xiraa? Cid walbaa gacmahay ka taagatay, uma tegi karna waayo, dembiga adaa galay. Geedihii baa la fuulay, godadkii baa la galay, waa la kala cararay. Mar allaala markii la kala tegey, reerkii waa la sugay, ilaa warkiina waa la geeyey. Ibliis intuu wax samee ku dhaha ayuu haddana warka kaa hormarinaya, soo ma ogid? Waa shaydaan. Mar allaala markii meeshii la tegey, odaygii horta waa loo imaan waayey. Wiilashii waxay dhaheen, waa inaan tuulada soo baabi'inaa. Suldaankii wuxuu yidhi, warkan idinma yaalla maanta, anuu ii yaalaa, gabadhaydaa la dilay. Habeenkii wax u yimaada male. Subaxii bay soo kalaheen wiilashii, haddana wax u imanaya male. Warniyowna fasax aan tuulada soo baabi'ine. Warkaas idinma yaalla ayuu yidhi. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, islaantiibu intuu u yeeruu yidhi, gabadhii ka yareed gabadhaa la dilay soo sharax. Gabadhii baa cilaan loo soo mariyey, dahab loo soo xiray, laba oday intuu u dhiibay ayuu u diray tuuladii. Waa dad baqaya. Wuxuu yidhi, gee gabadhan, u gee ninkii walaasheed dilay, u gee. Labadii oday way geeyeen. Dadkii waa yaabeen, war maxaa dhacay? Ilaa duulaan bay sugayeen, way baqayeen. Mar allaala markii loo keenay gabadhii oo ay arkeen, ninkii wuu iska ooyey, buun buu yeeriyey. Tuuladii oo dhan baa isu timid, war maxaan samaynaa? Waa ceebownaye, odaygii waa naga raay, gabadhii kaluu noo keenay. Haddana ma yeeli lahayd adigu? Eeg marka wuxuu sameeyey. Waxaa la yidhi, kii noogu caqli badnaa aaway? Odaygii baa loo yeeray. Maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi, waxaad soo ururisaan 200 oo neef oo geela. Sabirka waa awood markaan idin leeyahay, ee cafiga waa kan. Waxaa la yidhi, 200 50 waa gabadhii diyadeeda, odayaalkii buu la dardaarmayaa, 50na waa sabeen xirkii maadaama aanan cudur daaranin oo aan cabsannay, 100ka kalena waa gabadhan cusub ee aad noo keenteen yaradkeedii. Waxaa tuuladii ku laabtay labadii oday iyo dhalinyaro kale oo 200 oo neefoo geela wada. Odaygii iyo dhallinyaradiina waa diyaari, ogow, dhallinyarada waa la celcelinayaa. 200 marka loo keenay, wiilashii warmihii dhigeen, war maxaa dhacay? Waa kana xoolihii. Odaygii wuxuu fiiriyey dhallinyaradii, ka warramuu yidhi, haddaan taladiina qaadan lahaa, aarsi aan aarsan lahayn oo aan idin fasixi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Waxa ugu yar ee dhici lahaa ilmaha rajayda ah ee hooyadooda la dilay unbaad haddana agoommo ka dhigi lahaydeen oo aad aabbahooda dili lahaydeen, soo maaha? Laakiin eeg, maanta hooyadood hooyo kalean u geeyey oo habaryar ah, aabbahood waan u badbaadiyey, tuulada oo dhan cabsidii ku jirtay waan ka bixiyey, jacayl ayaan wadageliyey iyo farxad. Xoolana waad hesheen oo waxaad ku hesheen 200 oo neefoo geela. Waa cafiskii. Marka cafisku waa daawo, sow maaha? Wallaahi xoolihiina inaanu dayacmaynin, shilinkiina inaanu dayacmaynin, wax idinka tegaya ma laha. Xoolihiina iyo xoolo ka badan, bal dembi dhaaf iyo rido Ilaahay baad ku helaysaan. Waxaan rabnaa, walaalayaal, in aan maanta halkan dawadaas ku qaadanno, anigoo ogsoon, wallaahi uma wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Ilaaha nafsadda Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, idaylkiin intiina badan wallaahi waad bugtaan, waadna xanuunsan tihiin. Ma beenba? Ma aha qandhii kama hadlaya, mindhicir juruqow iyo calool xanuun kama hadlaayey, bal qalbiga ayaad ka xanuunsan tihiin. Anaana ugu horeeya yaa qalbigaan ka xanuunsannahay, cudur la yidhaahda xasad iyo xumaan iyo warxumo iyo warxumo tashiil, markhaati beenaale, xasad, khil, nacayb iyo karaahiyo iyo kala tagaan la xanuunsannahay, soo maaha? Waxa maxaan rabnaa inaan midowno maanta sidaan halkan u nimid oo aan u midaysannahay, Ilaahay aan ugu nimid, wacdigaas aan u dhegaysanayna halka qalbi. Dadka bannaanka haddayna arkaan waxay leeyihin, wallahi ummaddan waa midaysan tahay, laakiin wa quluubuhum hee shataa. Waxaan rabnaa marka ugu dambayntii inaan isdaweyno, dawadan inayna gasho maanta, inaynu wada qaadanno. War diyaar ma u tihiin inaan dawadan qaadanno? Diyaar ma u tihiin dawadan inaan qaadanno? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Afkan maanta haa dhahaya, hadhow waa la xirayaa. Marka la xiro waxaa hadli doona waa gacmaha. Gacmahaas waxaan rabaa ballanta maanta ay qaadaan inay ka dhabeeyaan. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Dawadan nin baa keenay sala allahu calayhi wasalam keligii, ummadoo dhan buu ku daweeyey, kuna daweyn doonaa ilaa qiyaami saaca. War maanta diyaar ma u nahay si dhab ah, beenbeen aanan ahayn? Gacantan markhaatiyay noqonaysaa. Haddaadan dawada kuu cuntamaynin oo aadan qaadan karin, wax kuu dhiman yihiin, cudurku uu si xun kuu galay, ha taagin gacanta, gabar yahay, wiil yahow, gacanta ha taagin. Ma rabi culays inaan ku saaro, walaalkaa baan ahay. Khayrkii uu xabiibka kula jeclaa sal alay slam ayaan kula jecelahay. Inaan daawownaan doonaynaa. Cabdirasaaq, Jenaraal Cabdirasaaq, runtii horta khayr Allaha siiya. Cabdirasaaq, waxaad ogaataa maanta garabkaaga in dad aad dhistay ay taagan yihiin, intan iyo malaayiin ka badan inay garabkaaga taagan yihiin. Waana khayr runtii aad hormarisay oo aad u shaqaysatay. Ilaahay ha kugu anfaca, miisaankaagii xasanaadkan Allaha yeela. In maanta intana Soomaali ah oo weliba dadkii isdulmay, walaalihii isdulmay ay isku dhex jiraan, in maanta halkan daawo ay ku qaataan, runtii adaa sabab u ahaa, Ilaahay ka sokee. War daawadan ma qaadanaynaa? Ma iscafinaynaa? Kaamerooyinka ma ku haysaan dadkan? Hadhow ha is arkaane. Wallaahi gacantan ilaa qiyaami saacay jiraysaa. YouTube-ka wixii la geliyey kama baxaya, ogaada. War kaamerooyinka ma aniga ha igu qabanina, iyaga ku qabta. Ma iscafinaynaa? Ilaahay dartii inta u cafinaysa walaalihii gacanta ha taagana. Labadaa ii taagan, iigu qabo, iigu qabo. Waa ducaynayaaye, waan ducaynayaaye. Daawadan maanta Sheekh Cabdirashiidna wuu imanayaa, shariifkiina waa joogyaa, waa la ducaynayaa. Ilaahay dartii ma isu cafinaynaa? Wax yar iyo wax weyn ma cafinaynaa? Qalbiga ma isu xaaraynaa? In dhimatay oo madlamo la dhimatay oo maanta la cadaabayaa jira, ilaa Ilaahay madlamada ma cafiyo. Waxa cafin kara waa idinkoo ay idin dhaceen. Ma cafinaysaan cadaabka si looga kor qaado? Maanta madluumiin, dhaalimiintii maanta waa dhibban yihiin, waa ducafo waay. Ma cafinay? Inta dhimatay ma cafinay? Inta nool ma cafinay? Kuwa dheer iyo kuwa dhow ma cafinay? Ii dejiye gacmaha. Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo, adduun iyo aakhira Allah ha idin cafiyo. Gacantan midda maalinka qiyaame jannadii aad ku tagtaanna Allah idinka yeelo.
Ilaa qofba shay unbuu ku tegi doonaa jannada, shay dartii buu ku tegi doonaa. Gacantan ka dhabeeya, gacantan mid jannada idin geysa Allaha ka yeelo, mid mustaqbalkiina dhista Allah idinka yeelo, wadajirkiina mid habaysa Allaha ka yeelo. Wadajirka Allaha noo dhowro, wadajirka Allaha noo dhowro, qalbiyada Allaha inoo nadiifiyo. Ilaahay waxaan ka baryay cudurkan la yidhaahda nacaybka iyo kala taga Allah naga saaro, uurka Allaha noo xaaro, dembigeenna Allaha isku dhaafo. Dhulkaas hooyo runtii waa dhulkeenniye, wuu ciilan yahay, dad buu la'yahay, dadkii uu dhalay ee uu soo koriye. Ilaahay waxaan ka baryay kuwa u hiiliya Allah inaga yeelo, kuwa wada soo celiya amnigiisii Allaha yeelo, kuwa isku haysta siyaasaddan xun Ilaahay waxaan ka baryey iyagana kuwa isu tanaasulo Allah ka yeelo. Intiina xanuunsan Allah caafiyo. Dad badanoo duco soo codsadaa jira, hadhow baa la ducayn doonaa, laakiin kuwa ila soo hadlay ee sida khaaska ducada soo weydiiyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana ducadooda Allaha siiyo. Ilaahay hadduu cudur yahay Allaha caafiyo. Idaylkeen waa iscafinay, soo maaha? Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu tagno Jannat Alfirdows inagoo wada jirno qalbiyo fiican, Ilaahay ha isugu kaageeyo maca alxabiib sala Allahu calayhi wasalam. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.